Hello, soo dhawaada asxaabta ku xiran B Team. Kan waxaan maleynayaa cashirkii ugu horeeyay inay noqonayso. Koley cashirkan waa soo koobi doonaa, waxaan ku qadan doonaa qodobo dhowr ah. Su-aasha koowaad ee dadka badan ay isweydiinayaan oo ah sidee ku baranaya cyber security-ga ama road map oo qofku cyber security hadduu beginner uu yahay ilaa advanced-ga uu baran doono. Okay, waxaa jira stepyaal badan oo qofka loo baahan yahay intuusan baran fursadan inuu soo barto. Waxaa kuwa ka ah basic computer skills, qof inuu computerka basickiisa ka yaqaano, xaggaas iyo officekii oo computerka sida Window loogu bedelo, basic computerka inuu qofka yaqaano oo ka dhisan yahay waa qodobkiisa koowaad, waana muhiim qodobkaas. Hadduu basic computer qofka ka dhisnayn, dee cyber security waa meelaha ugu adadag waa. Qodobka labaad, network skills inuu yaqaanaa, networka skills inuu yaqaanaa, inuu koorsooyin network uu soo qaataa, uu kala saari karaa protocolada iyo portiska inuu kala saari karo, isana waa mid muhiim ah qofka. Waxaa kaloo ka xiga inuu yaqaano Linux operating system, Linuxka operating systemka commandiskiisa inuu yaqaano isagu ilaa xogaa heer kalbar oo kale ah, sababtoo ah cyber security badana waxaa la isticmaalaa operating system Linux yaal ah. Inuu yaqaanaa Linux operating system qayb ka mid ah. Waxaa ku xigi doonaa inuu qofku yaqaano waxa loo yaqaano programming script, programming ama script language-ka, labadaba isku mid. Ina programmingka luqadaha qaar aad taqaanid, C ama C#, Python ama Java, luqadaha qaar inaad taqaanid. Weli waxaa muhiim ah C# iyo Pythonka labadaas inaad kala garan kartid. Xoogaa ma aha inaad advance ku tahay programmer Python aad tahay maahane, waa inaad taqaanaa qaabka programmingka oo kale, inaad code xoogaa un yara qori kartid. Okay, waxaa kaloo kuu fududeyn karaa inaad wax baratid cyber security-gana aad aada u baratid waxaa loo yaqaano basic hacking concept, oo qofka in hackingka xoogaa fikrado ka haysto, hacking maxaa la dhahaa, isagoo ka garanaya qeexitaanaha qaar oo fahamsan yahay, hadduu ay jiraan qeybaha hackerada inuu kala yaqaano oo kala saari karo. Shan phases uu leeyahay hackinka, ethical hacking inuu kala yaqaano, uu wax raadin karo. Qodobka kale, inuu isku dayo lab practice oo kale, meelo uu ku practice gareeyo. Ugu yaraan qofku inuu haysto laba kombiyuutar oo kale, oo mid uu asugu ku practiceeyo oo victim ka dhigto, oo asugu mid dhibano yahay oo kombiyuutarkaas uu ku practiceeyo inuu haysto, waa labka ugu roon oo ugu fudud. Marka labka wuxuu kuu fududeynayaa labkaas in labadaas kombiyuutar ama mobile kombiyuutarkaas aad isku baraaweysid adiga si maadadan u baratid. Kaas wuxuu kuu fududeynayaa barashadeeda. Waa intaas qodobadaas waa qodobada ku fududeynaya barashada cyber security-gan. Okay, haddii aan isla fiirino waxaa loo yaqaano Linuxka operating systemka, wuxuu u qeybsamaa qeybo badan, laakiin adii kii aragtid waa isticmaali kartaa. Waxaa ugu horeeya waxaa loo yaqaano Kali Linux operating systemka loo yaqaano Kali Linuxku isagu waa operating systemka ugu horeeya ee loo isticmaalo cyber security-ga, waana midka ugu fiican. Wuxuu leeyahay toolal aada u badan, waa midka aniga xataa xilli aan isticmaali doono. Marka waxaa ku shuban kartaa kombiyuutarkaaga, sidoo kale waxaa lagu shubi karaa mobilkaaga aad haysatid. Waxaa jira qaabab badan oo loogu shubo, qaababka ilaa saddex ayay gaarayaan. Midka ugu horeeya waa inaad isticmaashid waxa loo yaqaano virtual machine, virtual machine oo kombiyuutarkaaga isagoo Window ku jira dhex isticmaashid Kali si aa u heshid laba device. Waxaa kugu jira Window, waxaa ku dhex shubanaysaa waxaa loo yaqaano Kali. Marka laba operating system baa markaas kombiyuutarka ku jira. Qaab waa qaabkaas. Kan labaad waa Parrot operating system, waa kan labaad ee ugu fiican operating loo isticmaalo cyber security-ga. Wuxuu leeyahay ilaa 600 oo tool oo loo isticmaali karo cyber security. Wax kaloo uu leeyahay versiono aada ugu fiican. Wuxuu marayaa versionka 6.0.
6 point iska maraya, 6.0. Okay, waxaa kaloo jira mid saddexaad oo loo yaqaano Black Arch Linux. Isaga wuxuu leeyahay waa 2800 oo tool, 2800 oo tool, waana Linuxka saddexaad ee ugu fiican, waana isticmaali kartaa dhammaantood, wax ay ku kala duwan ma leh, laakiin way kala awood weyn yihiin. Waxaa ugu fiican Kalida ugu horeeyey. Hadda kan Black Archigu wuxuu leeyahay, marka haddaan si usoo fiirin, 2800 oo tool, waxaana loo isticmaalaa cyber security, isagoo for hacking dad qaar oo isticmaalaan, waa siyaabo badan yahay. Haddii uu qofku doonaya xataa inuu soo degsado, waa 5.5 GB soo degsaantiisina kuu soo dego waa 5.5 GB. Marka aada buu adag yahay kusoo dego. Waxaa kaloo muhiim ah qofka baranaya cyber security-ga in isaga waqtigiisa uu geliyo meeshan si hadda loogu soo dejiyo inaad baratid. Waxaa jira saddex qaab oo qofku kombiyuutarkiisa ugu shuban karo. Saddexaa mid ka mid ah, haddii kan ugu horeeya aan kula fiiriyo, waa inuu qofka isticmaalo virtual machine. Virtual machine inuu qofku isticmaalo, virtual machine-ku aad ku haysatid kombiyuutarka dhexdiisa. Virtual machine waxa loo isticmaalaa laba xabo, waa laba virtual machine aad u aqaanaa. Waa midna waa Virtual Box, midna waa VMware. Labadaasna waa iska free, waana ku waxaysan kartaa kombiyuutarkaaga. Waxaa kaloo jira inaad USB ku shubatid. USB-gaas marka waxaa loo kala saaraa laba qayb. USB-ga in kombiyuutarka intaa kala baratid, dual boot aa ka dhigtid. Dual boot, dual bootku waa in kombiyuutarka aa kala baratid isagoo Window ku jira, Linuxna lagu shubo. Marka haddaad soo kicinaysid, mid baa default laga dhigaa, midaa rabtaa soo kicsanaysa. Marka ma Windows soo kicinaysaa mise Linux? Marka waxaad dooranaysaa Linuxka. Marka waa dual boot. Kombiyuutarkaas wuxuu kuu sahlayaa kii aad rabtid inaad soo kicisid. Kan saddexaad ku shubanaysa waa maxay? Inaad keensatid laptop oo gooni ah, laptop oo gooni ah oo Linux keliya lagu shubo oo laga saaro Windowga. Marka saddexaas hab oo kuu fudud yahay, kii aad rabtid ku shubo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.